Sida aad arkaysaan, xaaladii ugu adkeed ayaa maanta ka taagan degmada Dayniile ee gobolkani Banaadir, ka gadaal markii ciidamadu ay halkaasi ay weerar ay ku qaadeen dad shacaba oo dhul halkaasi ku yaala deganaay, dhulkani oo hore u lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse dadkii shacabka ahaa ayaa diiday inay barakacaan, dhulkaasna ay ka kacaan. Midaasi ayaana waxay sababtay isku dhacan xoogan ee maanta halkaasi ka soconay. Ilada waa muuqaaladan. Xabadda ayaa socota, dadka shacabkaana waxa ay ku dagaalamayaan wixii ay heli karaan. Xaaladuna waa mid kacsan oo allow sahal amuuraha ah. Dhinaca kale, ila daawo yarkan oo ka warbixinaya xaaladda halkaasi ka socota, isagoona si toosa dagaalka halkaasi xilligan uga socda noo taminaya.
Rasaasta ayaa socota, waa ujeedaan ciidamada ayaa rasaasta waxay ka bilaabatay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Xaalku waa uu adag yahay, waxaa markaas la isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Xaalku waa marka dambeysa waa kusii daraya. Rasaasta waxaa ridaya ciidamada dowladda, waa uu idin muuqanaya, waxaana ay ka socotaa waddada Raadeerka dadka shacabka ah iyo ciidanka.
Ciidanka dowladda ayaa dhankooda laga soo bandhigay muuqaaladan, ayagoo halkaasi dadka shacabka rasaasta toosa la dhacaya, khasaarooyin kala duwan ayaana laga soo warinaya halkaa. Ila daawo muuqaalkan.
Gudaana.
Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, waxaan la wadaagi doonaa xiisadda adag ee hadda ka taagan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale dagaalka tooska oo halkaasi ka soconaya una dhexeeya ciidanka dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka. Janalka subscribe dhaho, muuqaalka la garay, qaybta hoose commentiga aragtida nagula wadaagsiina, share garay oo la wadaag saaxiibada. Xaaladda degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa haatan ah mid kacsan, iyadoona labadii maalin ee lasoo dhaafay ay halkaasi ay ka taagneed xiisad culus oo u dhexeysa ciidamada dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka, taasi oo salka ku haysa barakicin dhulka yaala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir oo dadku ay diideen inay ka barakacaan. Xiisadan ayaana waxa ay saameyn weyn ay ku yeelatay, sidoo kalena ay joojisay isku socodkii iyo sidoo kale dhammaan ganacsigii degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, iyadoona haatan halkaasi aagga xaafadda Warlaliska ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka. Meelaha qaarna xabadda ayaaba toos u bilaabatay, oo sida muuqaaladan iyo sidoo kale kuwii hore aynu soo daawadsiinay aad ka daawateenba, xabadda ayaa si toosa meelaha qaar uga socota. Gacanka hadalkan ayaana waxa uu sababay khasaare kala duwan oo ay dhaawacyo u badan yihiin iyo sidoo kale burbur hantiyadeed, iyadoona sidoo kale ay waxyeelo ay soo gaartay ciidamada dowladda ee doonaya in halkaasi dadka ay ka barakiciyaan. Dadka deegaanka ayaana waxa ay diideen inay ka guuraan dhulkaasi, halka ciidamada dowladda ay bilaabeen inay awood ay u adeegsadaan, taasi oo keentay in isku dhac labada dhinaca oo halkaasi uu ka bilowdo. Ma jiro wax hadala oo ilaa iyo hadda ka soo baxay saraakiisha amniga iyo sidoo kale maamulka degmada Dayniile oo ku aadan xiisadan haatan u muuqata inay faraha ay kasii baxayso. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana halkaasi ka soconaya dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale abaabul ay wadaan dadka deegaanka oo adeegsanaya dhagaxyo iyo sidoo kale waxyaabo kale oo ay ka heli karaan iyo waxyaabo kale iyo waxyaabihii kale oo ay heli karaan si ay iskaga difaacaan ama ay uga hortagaan ciidanka ammaanka. Dowladda Soomaaliya ayaana meelo badan oo ka mid ah caasimadda Muqdisho waxa ay sanooyinkii lasoo dhaafay ay ka barakicisay dad badan oo shacab ah, meelaha qaar oo ay Dayniile qayb ay ka tahay iyo sidoo kale Tarabuunka iyo meelo badan oo ku yaala gobolkani Banaadir ayaa iska horimaad u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamada uu ka dhex maray, iyadoona meelaha qaarkood ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyeed. Dayniile hadda xaaladeedu waa allow sahal amuuraha, ciidankii ayaana sidaan dadkii rasaas noolnool ula dhacaya u adeegsadaya. Ciidanka qaarkood dhankood, ciidanka dhankooda waxaa soo gaaray khasaare kala duwan, sidaan wararka iyo warbixinada aan ku helnay.
Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo xildhibaanada labada aqal ee halkan nala jooga oo runtii dhibaato badan u soo maray dowladnimada, ku dhowaad 4 sano badankood ama kulligood ka shaqaynayay inay isku dayaan inay dowladnimada ku celiyaan dariiqa saxda ah. Qaarkood waxaa maanta ku dhib ah oon loo oggolayn oo laga mamnuucay baarlamaankii loo dhaariyey inay ummadda Soomaaliyeed ku matalaan. Qaarkood waxaa dhib ku ah inay jidadka maraan. Qaarkood waxaa dhib ku ah inay si xor ah codkooda u dhiibtaan.
Anigoo ku hadlaaya magaca Golaha Mustaqbalka, waxaan idinkaga mahad celinayaa kulligiin juhdiga aad bixiseen. Waa arkayseen maalmihii lasoo dhaafay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo 3 saacadood baarlamaanka taagan oo askar iyo xildhibaano kala celinaya. Waxay ka turjumaysaa meesha uu dalku joogo. Waxaan leeyahay marka, waa soo dadaasheen, culays baad soo wadeen, waa idiin nimid, waa idinla qaadaynaa, adkaysta haddii Ilaah yidhaahdo. 3 bilood iyo 3 maalmood ayaa ka hartay muddoxeleedka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda uu hogaamiyo. 3 sano iyo 9 bilood ayaan dad aniga aan ku jiro iyo madax halkan fadhida aan tilmaamaynay khaladaadka dowladdu ay gelaysay iyo meesha ay ku soo dhammaan doonto haddii aan si miyir ah loo hagin dalka. 3 bilood iyo 3 maalmood loogama shaqayn karo dastuur Soomaaliyeed, laguma xallin karo midnimada ummadda Soomaaliyeed, laguma dhammaystiri karo cadowga Al-Shabaab iyo Daacish, looma gargaari karo 4,400,000 oo abaaruhu ku habsadeen, ma difaaci karno dowladnimada Soomaaliyeed haddii aan heshiis laga ahayn hannaanka dowladnimada iyo maaraynta xilliga kala guurka. Halkan waxaan isugu nimid sidii loo maarayn lahaa xilliga kala guurka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay isugu tageen Kismaayo. Waxaan codsannay in gogol la dhigo si dalkan looga badbaadiyo xaaladda hubanti la'aanta ah. Culays badan kadib, dulqaad dheer kadib, halkan ayaan fadhinaa. Waxaana u fadhinaa inaan ka wada xaajoonno dalkan sidii doorashadiisa looga heshiin lahaa. Waa ku soo celinayaa, sidii dalkan doorashadiisa looga heshiin lahaa, xilliga kala guurka ahna loo maarayn lahaa. Inta aan haysanno 3da bilood oo xukuumadda iyo madaxweynuhu ay haystaan hadda muddaxileed loo igmaday, keliya waxaan ku qaban karnaa inaan isu nimaadno oo aan ka shaqayno sidii dalka doorasho loo gelin lahaa. Halkan marka talo odayeed ayaan ka soo jeedinayaa: waa inaan taariikhda wax ka barannaa, culayska hore aanan ummadda Soomaaliyeed u celin, dhaqaalaha dalka iyo midnimada dalka iyo amniga dalka aan u turnaa, ummadda Soomaaliyeedna quluubtooda ilaalinaa. Sidaas daraaddeed ayaan leeyahay, Madaxweyne Xasan Sheekh, adiga iyo xukuumaddaada waxaa waajib idinka saaran yahay inaan isugu nimaadno gogol siyaasadeed looga heshiinayo, lagu gorfaynayo, si dhab ah looga wada hadlaayo maaraynta xilliga kala guurka. Mar kale, madaxweynayaasha martida noo ah oo noo yimid, ku soo dhowaada magaaladiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.